Iyadoo maalinka berrita lagu wado in magaalada Kismaayo uu ka qabsoomo shir looga hadlayo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xasilinta deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kusoo qulqulaya wafuudda ka qaybgalaysa shirkaasi. Taliyaha booliska ee Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, iyo wafdi saraakiil iyo sidoo kale wasaaradda amniga xubno ka socda ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo ujeedkooda uu yahay in ay ka qayb galaan shirkaasi looga hadlayo xoojinta dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xasilinta deegaanada laga saaray Shabaabka. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi indha-indheyn ah ku sameyn doonaan goobaha laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo hirgelin lahaa guud ahaanba ajandayaasha shirka waxa markaasi kasoo baxay oo ay tusaale ahaan markaasi uga fulin doonaan shirka marka uu soo gabagaboobo. Shirkan ayaa la sheegay in sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeeyaan taliyayaasha booliska ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Dhumaal, iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa xaqiijiyey qabsoomidda shirkaas ee looga hadlayo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada laga saaray Shabaabka.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay in maantay uu noo yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo ka qaybgeli doono shir hordhaca oo halkan lagu qaban doono oo ay hogaamin doonta wasaaradda amniga qaranka, ayna ka mid yihiin taliyaasha booliska dowlad goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga ay ka mid yihiin, oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo maalmaha soo socdo. Mudane taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkaadii, deegaankaadii, magaalada Kismaayo. Wixii waraysi ah dib baan isu waraysan doonaa. Soo dhowaada, adiga iyo sarreeyaasha kula socda iyo saraakiisha kale iyo agaasimaha amniga iyo dhammaan xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka iyo wasiirada dowlad goboleedka. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad aan kugu soo dhoweyno deegaankaadii, ciidankaadii booliiska, dadweynahaadii. Waxaana rajaynaynaa bililaahi kariim in shirkaasi ay ka soo bixi doonaan wax anfici doono dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed, wax lagu sii, maxaanku idhaahdaa, dardargelin doono la dagaalanka khawaariijta iyo dadka nabaddiidka ah, dowladdiidka ah, qarandiidka ah, ummadiidka ah, kuwaas oon doonayno inaan dalkeenna ka sifayno.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa waxaa maaragtay aanan kusoo talagelin. Haddii aan kusoo talagal lahayn, waan soo kalihi lahayn. Waan is leenahay ilaa iyo cadadkaas in leeg baa maaragtay soo dhaweynta ay noqonaysaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Kismaayo kusoo laabto. Waxaan u nimid arrimo shaqo, annaga oo ka qayb geli doona shirkaas uu wasiirku uu sheegay, una kuurgeli doona insha Allahu shaqooyinka ka socda gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo sida howlgalku ciidanka howlgalladu ay u wadaan. Wadatashi la samayn doona saraakiisha ku sugan deegaankan.
Shirkan magaalada Kismaayo ay ku yeelanayaan wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliya iyo taliyayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa waxa uu daba socdaa kulamo hore ay u yeesheen golaha wadatashiga qarankaas oo looga hadlay inta badan dagaalka xilligan lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.